Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ay ku qabatay xaflad ay ugu tala gashay agab ciyaareed oo dhammaystiran, islamarkaasina ay ku wareejinaysay ciyaartooyda gobollada dalka Somaliland, maadaama ay dhowaanuun magaalada Hargeysa ay ka furmayaan ciyaarihii gobollada. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo weliba shirkadda Dahabshiil, xildhibaano, marti sharaf aad u tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba shirkadda Dahabshiil ay ku ammaaneen isgarabtaagga isgarab taagayaan ciyaartooyda dalka iyo weliba agabkan ciyaareed ay ku wareejiyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu ciyaartoyda dalka agabkii ay ku ciyaari lahaayeen doorkan aanu ku wareejinno. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Hadalka intii la odhan lahaa mas-uuliyiintii iga horreysay ayaa yidhi, wuxuu baan ku darayaa oo keliya inanka goolka goolasha ugu badan dhaliya inaanu isagana hadiyad u ballan qaadayno haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidaa daraaddeed Dahabshiil Bank oo xubin ka ah bahda Dahabshiil Group waxaa farxad u ah inuu ka qayb qaato sponsorka amaba qalabka ay kaga qayb qaato xafladdan, qalabka la siinayo ay ku ciyaarayaan ciyaartooygu. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay.
Dhagey Samiir dhannahay shirkadda Dahabshiil, waxaa farxad noo ah inaan mar walba qayb ka noqonno arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashada waxyaabaha bulshada wuxuu tarayaa dhallinyarada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaad ogtihiin shirkad ahaan ciyaaruhu inaanay ahayn waxyaabaha keliya ee aanu ka shaqayno ama waxyaabaha keliya ee aanu ka caawino bulshada. Sidoo kale shirkadaha waxaanu ka qayb galnaa arrimaha caafimaadka, jaamacadaha, cusbitaallada iyo waddooyinka. Munaasabaddan maanta aynu joogno ujeeddada waxa weeye inaanu 10 kooxood oo ka mid ah gobollada Somaliland aanu ku wareejinno agabkii ay ku ciyaari lahaayeen, insha Allah. Marka intaa wixii ka dambeeyna xubnaha kale kule tiimkayga sheegi doona. Waa mahadsantihiin.
Aado ama carruur ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama meeshii kale ee loo kaco ee dalka wax laga qabanayo ee ummadda wax loogu kordhinayaba, si volunteer ah shirkadda Dahabshiil ay uga qayb qaadato.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil ee maanta inoo suurtogelisay inay sagaal gobol inoo siiso qalabkii ciyaaraha oo dhan, oo maanta ciyaartooygeenna sagaalka gobol ka kala imanaya runtii ay qaaday mas-uuliyadda inay keento alaabtii oo isu dhan ay ku ciyaari lahaayeen.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa oo abaalkooga runtii la gudi karin oo wax weyn ah oo leeyahay ganacsatada kalena ku dayato shirkadda Dahabshiil Group.
Ka wasaarad dhalinyar ahaan waan uga mahad celinaynaa Dahabshiil Group sida fiican ay mar walba u garab taagan yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Dahabshiil Group abaal weyn bay u haysaa oo ka weyn kan ay maalgeliyeen runtii sportska.
Ugu dambayn agabka ciyaareed ee dhammayska tirnaa ayaa halkaasi lagu wareejiyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday gobollada dalka, iyaga oo u qaaday ciyaartooydii. Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.